Horta tomorrow ma ka war haysaa waxay tahay? Tomorrow waa May 8-deedii, waa maalinta ay check gareyn doonaan dadka DV lotteryga xaraystay 2020-kii. Okay, dadka 2020-kii xaraystay tomorrow waxaa loo furi doonaa in ay check gareeyaan haddii ay guuleysteen iyo haddii aysan guuleysanin. Waa tomorrow, waa maalin weyn. Dad baa farxi doona, dadna waxbay weyn doonaan, Ilaahay uma qorin. Marka maalintaasi haddaba sheekadu marka hadday sidaa tahay, sidee loo check garaynayaa? Way maanta waxaan idin tusayaa qaabka tomorrow loo check garayn lahaa. Astaan yar ka mid ah ayaan idin tusayaa si tomorrow haddii aad ka mid tahay dadka oo markaasi loo furi doono in ay check gareeyaan, si aad u check garayso, aad fiiriso in lagu soo ogolaaday iyo in lagu soo ogolaanin, oo selected lagu dhahay iyo haddii selected aan lagu dhihinba, ama lagu doortay ama aan lagu dooranin. So maalinta beri ah waa maalintii ay ballanqaadeen qoliyaha Maraykanka, khaasatan kuwa qaabilsan DV lottery programka. Waa May 8, 2021, waa maalintii ay asteeyeen in qof kasta oo apply gareeyey uu eegi karo statuskiisa ama waxa uu markaasi yahay, in la select gareeyey, inaan la select. Qodobkaasi iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa isla maanta haddii confirmationku iga dhumay. Dad badan ayaa dhahaya oo iisoo sheegay su-aashaasi iweydiinayo, waxay leeyihiin: haddii confirmationka iga dhumay, confirmation codeka hadduu iga dhumay, maxaan sameeyaa? So intaasina waxaan sameynaynaa qaabka confirmationkaagii aa u samaysan karta. Ani confirmation code ma haysti, sababtoo amaba ku jiriba. Hase yeeshee wadooyinka aa maraysa ayaan ku tusaya, kadibna adaa informationka lagaa doonaya haysta, adaa halkaa gelinaya, sidaasina confirmationkaadii ayaad ku helaysaa. So sidaas awgeed casharkan maanta waxau noqonayaa cashar hadalle uusan ka koobnayn oo uu yahay mid practical ah, si toos ah la idin tusayo habka ay wax u socdaan. Waan ogahay dad baad dhihi doono qaabka loo apply gareeyana tus, laakiin I'm sorry, qaabka loo apply gareeyo ilaa iyo October 1, 2021 ka laga gaaro ma furmaayo oo ma ku tusi karin. Markaas sida ugu dhaqsiyaha badan markuu furmo waan soo sameynaya. Taas ballan aan idinka qaadaba, anaa idinka jecel inaa idin tuso. Hase yeeshee maanta waxaan gudagalaynaa labadan, sida loo check gareeyo iyo sida confirmation codeka kaa lumay dib loola soo laabto ayaan eegaynaa. Ina keena aan si practical u aragnay. Okay, markaa halkan joogtid, aniga hadda telefon iPhone aan isticmaalaya, Safari waay, laakiin haddii Safari aadan haysanin oo aad isticmaalaysid telefonada aan iPhone-ka ahayn sida Android-ka ah, waxaad gelaysaa Google ayaa ku dhufanaysaa. Google markaa ku dhufatid, halkan ayaa imaaneysaa. Markaa halkan imaatid, halkan waxaa ku qoreysaa, aniga badna waxaan jeclahay in habka fudud ee ereyada gaagaaban inaan galo. Waxaa ku qoreysaa halkan EDV, kadibna space lottery aa ku qoreysaa. Kadibna kan ugu horeeya, number one-ka soo baxay waaye, number one kan Electronic Diversity Visa Program kaas waaye. Kaas markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. So wuxuu ku leeyahay the DV 2022 Diversity Visa Program registration period was between October 7, 2020. Kii 2020 kii la xareeyey ayuu kuu sheegayaa. Ana wuxuuna ku egaayo ku dhahay November 10, 2020gii ayuu ku ekaa ayuu ku dhahaya. So all submission process at the website has finished. Horeyaa loo soo finish gareeyey oo waa dhamaatay, waa lama gelin karo mar labaad. So waayo kii labaad oo kii kale lama furin oo waxaan sugaynaa kii kale in la furo. So hadda waxaa furan oo keliya ee 2021ka dadkii apply garaystay koodoodii ayaa apply garayn karaa, ayaa check garayn karaa. DV 2021 entrants have until September 30, waxay sii haystaan ilaa iyo September 1-deedii 2021-ga, to check, si ay u check gareeyaan, their status, statuskoodii ama habka meel ay marayaan, of their entry through website. DV 21 registration period was from, registrationkaas waxa uu ahaa October 2019kii ayaa la apply gareeyey, November 5, 2019 ayuu ku ekaa kaas waay. Laakiin midkan dambe ee 2020 iyo 2020-ka dadkii apply gareeyey halkan ayay ka check gareyn karaan. Laakiin goormee waaye? Waxa ay check gareyn karaan on May 21 ayay samayn karaan. So May 8, 21, tomorrow waaye. May 8, bisha shanaad 8-deedii waa tomorrow. So Isku mid waay. Marka kanaan idin tusaya, kan hoosaan idin tusaya. Kaas markuu furmo, isla sidan oo kale ayaa u check gareyn doontiin. So meeshan check status, calaamada bluega ah ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, inta ayaa iisoo baxayso. Markaas waxaan ku dhufanayaa continue ayaan ku dhufanayaa. Continue markaan ku dhufto, halkan kore ee number one confirmation numberkii ayaan gelinayaa. Okay, wuxuu ku dhahayaa, "The space below, type the confirmation number that was given when you applied." Geli confirmation numberkii lagu siiyey markaad apply garaynaysay waaye. Okay, halkaana ku dhufanaysaa, confirmationkaa gelinaysa. Yani confirmation ma haysti, laakiin habkii processkii besaan idin tusaya. Halkan kalaa u imaanaysaa, number two waa last namekaagii ayaad ku bilaabaysaa. Haddaba xasuusanow, tusaale ahaan marka waxaa lagu dhahaa, so waxaan gelinaynaa halkan Jaamac Cali Maxamed. Jaamac adi waaye, Cali aabaha waay, Maxamedna last nameka waay. Okay, marka saas markaan sameyno, laakiin qaabkay u gelinaysaa waay? Waxaa u gelinaysaa waxay tahay Maxamed aa ku bilaabaysaa oo awowgaagii ah. Kadibna waxaa sameynaysaa comma ayaa leedahay. Comma markaa ku dhufatid kadib, waxaa meesha keenaysaa Jaamac oo magacaagii ahaa, Calina waa last nameka, waxaa waaye aabahaagii. So Maxamed waxa waaye waa awowga, Jaamac adi waaye, Calina waa aabaha. Saasaa isku daba marinaysaa. So mar walba waxaa gadaal mara awowga, magaciisa gadaal marayo. Saasay u shaqeeyaan ayaga kuwan Maraykanka, wadamadan qurbaha oo dhan waa saas. So meeshii oo adi aa u gelin lahayd Jaamac Cali Maxamed, waxaa u gelinaysaa Maxamed Jaamac Cali ayaa u gelinaysaa. Intaasaa sameynaysa. Intaa haddaysan kaa qaldamin, wax walbana okay ayay ku dhammaanayaan, insha Allah. Kaas markaan gelino, halkan ayaa imaanaysa dhalashadaadii. So xilliga yearka aad dhalatay, tusaale ahaan 2000 iyo 2000 ayaa dhalatay, ama waxaa dhalatay 2021-ga, tusaale le waaya, hadhow hadhihina see wax u jiran, ama waxaa dhalatay 1992-dii ayaa dhalatay ama saddexdii. Saas ayaa u gelinaysaa. Kadib calaamadahan ayaa gelinaysaa oo ah J S Y B ayaa gelinaysaa. Kadib submit ayaa leedahay. Meeshan submit ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadibna howsha way dhamaanaysaa. Qaybtan kalean u tegaynaa. Qaybtii marka electronic diversity programki confirmation codeki ayaa iga dhumay, soo maahan? Confirmation codekii markuu iga dhumo, waxaan sameynayaa halkan check-gan ka imaanaya. Tomorrow, beri May 8 markay tahay, kana furmi doona. Hadda kan kii hore 2019-kii la apply gareeyey way kan furun, laakiin midkan 2020-kii la apply gareeyey weli ma ufan furmin. So midkaasi oo tomorrow furmi doono intuu kasoo baxay, laakiin isku hable waaye, isku wada le waaye, isku jidle loo maraa. Okay, so check-ga dheheysaa. Check markaa dhahdid, wuxuu ku keenayaa qeybtan kale ayuu ku keenayaa. Check markaa dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Si wifi-ga qaldanan filaya oo ka bixinayaa, then si uu maaragtay noogu fududaado. Waa kaas, wuxuu ku keenayaa continue ku keenayaa. Continue markuu ku keeno, kadibna waa ku dhufanaya continue. Continue markaa ku dhufatid, okay, ma ku dhuftay horta continue? Okay, continue aan ku dhuftay. Continue markaan ku dhufto, halkan ayuu keenaya. Okay, number one marka confirmation numberkii meesha aan ka gelin lahaa ilaa ma haysti, wuu iga dhumay, soo ma ahan? So meeshan yar ee forget ay ku qoran tahay aan soo dhaweeyo. Meeshan forget ay ku qoran tahay mujidin, forget confirmation number ayaan ku dhufanayaa. Markii waa iga dhumaan dhaheynaa. Waa ka confirmationkii waa iga dhumay markaan dhaho. Kadibna waa kana 2021-kii waaye. Select diversity visa program year to check. Okay, waa kana marka 2021-kii waa waxaan check gareen rabno, sababtoo haddaa la joogaa. Kadibna waxaan dhahayaa number two magaciyaan gelinaya. Fiiriya, kan wuxuu ku siinayaa last name ka bilaabaysa. I'm sorry, last name Maxamed ayaa leedahay. Kadibna halkaana imaanaysa, first namekaagii ayaa halkan gelinaysa. First namekaagii maxaa ahaa? Cali waaye. So middle namekaagii muxuu ahaa? Middle namekaagii wuxuu ahaa Jaamac ayuu ahaa. Middle nameka waxaa laga wadaa magaca aabahaagii. Okay, saasaa yeelaysaa. Okay, kii hore aan soo sheegayan isku mid waaye, isagana saasaa sameynaysaa. Okay, halkaana imaanaysaa, date of birthga imaanaysa. So date of birthgan yaa lagu wareerinaa, saxaabta. Date of birthga month mujida, bisha weeyaan. So waxaa dhalatay taariikhda maanta, waxaa dhalatay, waxaan dhehaynaa 2000 bishii labaad ayaa dhalatay. So zero ha ka iloobin, 02 ha ka iloobin. Markaa gelisid, Haddana maalinta aad dhalatay waxay ahayd 21-kii ayay ahayd. Okay, bishii labaad 21-deedii waxaa dhalatay 1995-tii ayaa dhalatay. So saasaa u gelinaya, maujeeda, bisha, maalinta iyo sanadka saasaa u gelina. Mar walbana markaad bisha gelinaysid ha ka iloobin zero, ha ka iloobin, waayo two digit number lagaa rabaa. Inta waxaa gelinaysaa Gmailkaygaa gelinaysaa. Okay, Gmailka kee waay? Marka Gmail kasta ma ahan ya, Gmailkii markaa apply gareynaysay oo aad ku apply garaysay ayaa gelinaysaa. Kadibna intaa imaanaysa qoraaladan ayaa gelinaysaa. Hadda kan waxaa waaye 8BNKDW waaye, waa qoraysaa dhagdhag, kadibna submit ayaa leedahay. Waxaan filayaa in aad fahanteen. Okay daawade, marka intaa markaad aragtay oo aad ogaatay sida loo check gareeyo, sida confirmation codekana loo soo helo, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa waxay tahay inaad subscribe saartay, like-na ku qabade haddii aan kaa farxiyey. Sidoo kalena wixii talo iyo tusaale ama su-aala qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalka ku xiga oo isla maanta soo bixi doona waxa uu noqonayaa part 3, su-aalihii jawaabahoodii qof walba waan uga jawaabi doonaa insha Allah. Sidaas ula socda, ha ka maqnaanina Shaaciye One Show, yaa laga maqnaan insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share, comment. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.